Hobey hobalay hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, waana mar kale iyo barnaamijkeeni dhalinyarada oo toddobaad walba xilligan oo kale idin telefishinka qaranka ka daawataan. Barnaamijkan dhalinyarada wuxuu markasta garab taagayay dhalinyarada, islamarkaana uu codkooda gudbiyaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kaga hadalnaa caqabadaha dhalinyarada haysta iyo siday uga bixi lahaayeen markaad eegtay dhinac walba oo dhalinyarada ku saabsan, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, horumarka kale noloshooda iyo weliba daawadayaal sidoo kale sida ay dhalinyaradu ay u noqon lahaayeen amaba ay u heli lahaayeen dad role model amaba ay ku daydaan. Toddobaadka barnaamijkeena dhalinyarada laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa inoogu martiya, Xasan iyo Maxamuud ayaa iyagu garbahayga fadhiya. Waxaan jeclay inaan barnaamijka idinku soo dhaweeyey labadiinaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaashay Aasiya, aad baad u wanaagsan tahay. Barnaamijka dhallinyaradana adigii daadihiyaasha barnaamijkaba aad baan idinku mahad celinaynaa. Aad baan mahadsantay walaal.
Maxamuud.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala way mahad u sugnaatay. Anigoo ah Maxamuud Jawaase magacaygu. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha leh ee walaashay Aasiya nagu soo casuuntay ee TV-ga qaranka. Iyo dhammaan sidoo kale waxaan u mahad celinayaa inta kala qayb qaadatay barnaamijkan, waa iyagana waan u mahad celinayaa. Aasiya.
Aniguna aada baad ugu mahadsantihiin baan idin leeyahay waqtigiina aad noo soo horteen iyo weliba barnaamijka dhalinyarada fara badan ee hortiina fadhida jecel inay idin daawadaan, islamarkaana barnaamijka dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan. Hadday noqoto dhalinyarada maxaan dhahdayey doonaya inay dhalinyarada dhigooda ay aqoonta ay dheer yihiin ay ka faa'iidaystaan. Aad baan idiinku soo dhaweyneynaa, waqtigiinana waan idinka mahadnaqaynaa idin barnaamijka ay idin soo siiseen. Waxaan jecelahay inaan xagga midigta inaan ka bilaabo mar kale Xasan. Waxaan jecelahay dhalinyarada iyo daawadayaasha guud ahaanba bal inaad information yar iska siisid oo tirahda Xasan waa hebel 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 oo saas oo saas.
Walaashay Aasiya, aad baad mahadsan tahay. Sidaa walaashay inooga dhawaajisay, anigu waxaan ahay Xasan Cabdiqaadir Maxamed, kuna magac dheer Colhaye, deganna magaalada Hargeysa, qof dhalinyaro oo ka shaqaysta shirkadaha dalkeena, siiba shirkadda Somcable shaqaale ka mid aan ahay. Ku dhaqan, ku dhashay, insha Allahna rajeynayo inuu ku dhalo dalka. Intaasaan ahay.
Waan garta, waad mahadsan tahay Maxamuud Jawaase.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Jawaase ama Master Jawaase loo yaqaano. Anigu run ahaantii waxbarashadeydii heer jaamacadeed waxaan ku dhammaystay magaalada Hargeysa, gaar ahaan jaamacadda Admas University, kuliyadda Development Studies. Sidoo kale iminkana ka shaqeeya ama ku sugan dalladda heer qaran ee Somaliland Sonyo.
Adigana sidoo kale Maxamuud waanu kusoo dhaweyneynaa. Waa jecelahay daawadayaashu inay idin barteen oo idaan mar dambe aanay jeclaanay yani idin wada garanayaan. Mar kale waan idin soo dhaweynayaa barnaamijka toddobaadkan. Daawadayaal, waxaanu kaga hadli doonaa caqabadaha dhalinyarada ka haysta dhinaca siyaasadda, sidoo kale dhaqaalaha iyo weliba dhinaca xirfad la-aanta dhalinyaradeena Somaliland inta badan haysata, iyo hadday noqoto iyadana caqabadaha dhalinyarada ka haysta dhinaca guurka. Barnaamijka toddobaadkan aada buu ballaadhan yahay. Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay bal inaan markan xaggan Maxamuud ka bilaabo. Andhaada Maxamuudow, maxaad odhan lahayd caqabadaha dhalinyarada ka haysta dhinaca siyaasadda?
Run ahaantii aad baad u mahadsan tahay Aasiya, su-aashaada soo dhaweynayaa. Run ahaantii haddii aan qodob ka idhaahdo yacni dhanka siyaasadda dhalinyarta, run ahaantii dhalinyartu waxa weeye maanta waa dee waxay leeyihiin awood ay maanta dee wax ku noqon karaan, ay wax ku bedeli karaan, aqoonteedii iyo kartideedii dad leh inay yihiin.
Run ahaantii anigu caqabadda aan odhan karo jirta dhalinyarta, waxay aaminsan yihiin dhalinyartu in ay inta badan dadka waaweyn sida odayaasha oo kale ay kuraastii ama boosaskoodii ku fadhiyaan. Waa fikirka aan leeyahay inay aaminsan yihiin. Hase ahaatee laakiin anigu aragtidayda haddii aan ka dhiibto, waxa weeye dadka waaweyn ee yacnihii boosaska ay dhalinyartu eegayso ku fadhida, waxaan soo jeedin lahaa in dhalinyartu haddii iyagu is abaabulaan, fikirkooda iyo aragtidooda iyo awooddooda aqooneed ay soo bandhigaan, inay hanan karaan yacnihii boosaskii ku habboonaa, dalkoodana wax u qaban karaan, dadkoodana sidoo kale wax tari kara, horumar iyo meel wanaagsanna gaadhsii kara. Tusaale ahaan oo kale odayaasha la eegaya inta badan, sida haddaan tusaale ahaan kale u soo qaato, dadka waaweyn ee maanta markay 60 gaadhaan ama dee 50ba gaadhaan, in howlgab wax la yidhaahdo loo sameeyo oo markaa bajetka loogu daro, kadibna howlgabkaas waa waxyaabaha la odhan karo dhalinyartuna way ku soo dhiiri kartaa, waayo shaqadan booskan qof dhalinyaraa soo gelaya markuu waqtigiisii gaadho, kadibna markuu banneeyo qofkaasi waa qof xaq iyo xuquuq buu leeyahay dalka, dhib buu u soo maray, dadaal buu u soo maray, halgan buu u soo maray, intaas oo dhan maadaama uu soo maray waa inuu xaqii iyo xuquuqdii uu lahaa inuu helo ayaa waajiba. Dhalinyartana marba inta ma garanaysaa nasiib u yeelata kartidooda iyo aqoontooda, iyadoo weliba de ay shuruudo badan baa kulle ku xidhmayay, ay taasi u tahay horumar ayaan aaminsanahay.
Aad baad u mahadsantahay Maxamuudow. Xasan,
Waa sax walaal, walaalkeen Maxamuud.
isla su-aashaasi dhalinyarada iyo siyaasadda caqabadaha ka haysta.
Walahi horta walaal, siyaasaddu inta badan imika inteena dambe, sanadadeena dambe way sii rogrogtaa. Dhalinyaro badan oo dadaashay oo siyaasaddii ka soo qayb gashayna way jirtaa, laakiin hal caqabad baa jirta. Qofka siyaasiga imika kale inaga role model baynu naqaanaa. Qofka waxaan idhahnaa 70 hadduu gaadhay ama 75, kuraasta ugu sarreeya halkaa uu gaari karaa.
Tusaale.
Waad ogeedeen xukuumaddii hore, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo isagoo wuxuu ku dhawaajiyey in golaha deegaanka qofkii 25 wixii ka sarreeya ay ka qayb geli karaan. Maasha Allah, dhalinyaro badan oo dee siyaasaddii soo gashay way jirtaa maanta dalka u talisa, laakiin haddana still caqabad baa jirta, aaminaad la'aan oo inagu aynu haysano qofkii weynaaye muxtarimkaaye aadka weynaa ina siyaasaddii isagu inoo maamuli karayo keliyaata. Laakiin haddii aan u soo noqono arrinka isaga dhalinyarada, waxyaabo badan baa jira in policy la sameeyo horta siyaasadoo qolooyinkana baarlamaanku ama golaha guurtida ha noqoto ama qolaha wakiilada ha noqoto ay intay dib isugu noqdaan, iyadana kuraastana ay noo badiyaan, baarlamaankana saa lagu geli karo. Inaguna laftarkeenu dhalinyarada laftarkeenu waa inaan anigu maanta anigoo Xasan Cabdiqaadir waa inaan aamin karaa Maxamuud Jawaasho, waa inaan aamin karaa inuu waxya qaban karo. Laakiin haddaan aamino odayaashii dib marka laiskugu noqdo, inoo kale waxaa soo dhow doorashooyinkii baarlamaanka, waxaa dhacaysa anugu haddaan maanta soo sharaxo nin kale oo dee kaale araga oo baashi dhinac kasta ka taalo, ayay odayaasha odhanayaan ninkaasaa xaq u leh. Laga yaaba anugu inaan wax qaban kari lahaa oo marka dee inagu ma eegno siyaasad ahaan maxaad qabanaysaa hebelow, aduu maxaad qabanaysaa, laakiin halka lacagta malaha odayaasha laftirkooda naga yar qadariyaano. Intaana siyaasaddaasa aniga ay tahay dhalinyaradu muhiimadda ugu weyn ee dhibaatada ugu weyn haysata dhalinyaradu waxa weeyaan xagga jeebka. Xagga jeebka haddii la iska soo marana waxa weeyaan anaa haatan caymadii.
Oo waxaa kaambeynkii iyo odayaashii saad sheegtay wixiiba waxay u baahan yihiin inuu qofka dhalinyaradii inuu helo lacag uu ku tartamo oo kale.
Dee hayo. Waa run, waa run walaal. Dee nima siduu jeebkaaga wanaagsan uu kaaga tartamay, taasaynu aaminsanahay taa in laga saaro marka.
Aada iyo aad waad mahadsan tahay Xasanow. Mar kale Maxamuud baan jecelayna ku noqdo. Maxamuudow, tii siyaasadda waynu isla fahnayn caqabadaasi dhalinyarada haysato. Waxaa kaloon jecelaynan markan aynu soo qaadano dhalinyarada Somaliland in badan waxay dhahdaan shaqo la'aan baa dalka ka jirta. Maxaan dhahdaye, dhalinyaro badan oo tahriibtay, inkastoo imika baabkaasi soo yara xidhmayo oo yar yihiin, laakiin shaqaale dhalinyaro badan baa taa shaqa la'aan baa jirta. Taasi ma jirtaa?
Horta aad baad u mahadsantahay Asiyayo. Dee shaqa la'aan kolley way jirtaa. Iminka kolley national employment waa tan siyaasadda iminka policyga waa tan la wado.
Shaqo qaran.
Ha, ee shaqo qaran. Marka taas ayaan anigu odhan lahaa, maadaama iminka bolisigaa gacanta lagu hayo, sidii loo fulin lahaa ee loo dardargelin lahaa in lagu dadaalo oo ay dowladdu say u hirgeli lahaa ay ku dadaasho ayaan soo jeedin lahaa. Oo iminka shirkadaha oo kale in internshipska, ma garanaysaa, laftarkeeda lagu baraarujiyo ama yacnihii loo sheego dadka shirkadaha haysta inay internshipska dadku say shaqadu wax la yidhahdo u bartaan. Kadib markay shaqadii internshipkii tababaro loo qabto oo ay fahmaan, kadib loo sameeyo ganacsiyo yar loo abuuro oo baanankoo kale xataa maxay hitay deymaha in loo maalgeliyo kale ayaa loo baahan yahay.
Maalgeliyo.
Kadib markaa waxaa dhici karta in dadkii markay shaqaystaan laftarkeedii shaqa abuur baa imanayo, oo qofkan businesska loo abuurayo mar shaquu abuurayaa, mar waxaan ku iri wuxuu soo kordhinayaa, wuxuu soo waxay naga soo gelayaa tagas bay naga soo, cashuur bay naga soo gelaysaa, halkaana shaqa abuur ayaa ka imanaya. Marka waa jaanis aan odhan karo caqabadaha shaqadoo kale dhalinyartu way kaga bixi karaan. Mahadsanta.
Waa mahadsantahay Maxamuud. Xasan.
Waa sax walaal, halkaa shaqo la'aan baahsan baa horta dalka jirta. Laakiin laba qodob baan u kala qaadanaa, laba dhinac baynu ka eegnaa. Mid waa halkii dowladda, midna waxa weeyaan halkan qolooyinkeenan ganacsatada.
Haye.
Ganacsatada dowladdu horta shaqaalo badan bay haysaa, hadday askar tahay iyo hadday dadkii kale dowladda u shaqaynayay baa tahay, dad badan bay haysaa. Haddii aynu arrimahan kale u nimaadno, qolooyinkan kale baayac mushtarka laftarkoogu meeshii kama marno, laakiin shaqada la'aanta baahsan maxaa keenaya aan nidhaahno? Dowladda imika waa alxamdulilah rabbil caalamiin, shaqa qaran way samaysay, laakiin weli hal baa naga dhiman. Shaqa la'aanta baahsan waxaa deynaya waddankeena horta walaal ma leh wax soo saar, warshado ma lihin totalis. Maanta haddii aynu tusaalo keliyaata ka soo qaadano, haddii aynu maanta warshada sameyno sibirka, inteeyoo dhalinyaraha ayaa ka shaqayn lahayd? Ganacsatadeenu laftarkeegu inta badan materialka ay noo keenaan, ama products ha noqdaan ama goods ha noqdaan, waxay nooga keenaan dibadda. Laakiin maanta haddii iyagu laftarkooga isku tagaan oo tamaandho qasaac yar ay soo saaraan, shaqa la'aanta baahsan waa lagaga bixi lahaa. Marka shaqa la'aanta baahsan aad bay u jirtaa. Qofkii wax soo bartay oo jaamacad ka soo baxay ayaa haddana gurigii ku dhex fadhiya. Laga yaabaa xaafad dhan oo dee 10 qof inuu hal qof ama laba qof ka shaqeeyaan. Maxay waa focuskaa keliya ataynu eeganayno shirkado inoo joogo aynu cayman iyo dowladoo dee ama xafiis ha noqoto ama ha noqoto askari ama ha noqoto meel kale intaasuna, laakiin meelo kaloo warshadoo la tegaya ma jirto walaal.
Ma jirto. Dhalinyarada lafteedu shaqo abuur ma samayn karaan?
Shaqa abuur way samayn karaan, haa, shaqa abuur way samayn karaan, laakiin mahmaa Soomaaliya tiraahda ninkii la haystaa lug loogu daraa.
Aad iyo aad. Waa mahadsantihiin. Mar kale Maxamuud baan jecelahay inaan ku noqdo. Maxamuudow, waad ka dhawaajiseen inay shaqo la'aani jirto, laakiin ma jirtaa xirfad la'aan aynu odhan karno xirfad la'aan ama aqoon la'aan baa haysa dhalinyaradeeda ay waxyaabo badan imika tusaale ahaan oo kale ay ku sameyn karaan maalgelin oo kale, ama dee dhinac walba skills? Inta badan dhalinyaradeenu xagga skillska ama xirfadaha kama dhisna.
Aad baad u mahadsan tahay Aasiya. Way jirtaa skill la'aantu, xirfad la'aantu way jirtaa weliba aad. Tusaale ahaan oo kale maanta waxaa dalkeena ka jira Hargeysa Technical
Technical schoolka.
School, iskuulka la yidhaahdo, waana iskuulka keliya ee maanta la odhan karo dalkuu leeyahay. Dee maanta iskuulkaa keliyaynu haysana. Iskuulkaa keliya markaynu haysano, dalku waa imise gobol? Waa in la isweydiiyaa. Waayo dalkii waxaan ku ihi markaynu eegno way goboladiisii maanta Hargeyso oo maanta weliba aan ku filnayn halkaa iskuulo 2 milyan dadka maanta maxay tahay dadka Hargeysa jooga 2 milyan bay ku dhow yihiin ama gaadhayaanba. Haddana wax wanaagsan oo aan anigu yacnihii ku dari lahaa oon soo jeedin lahaa in iskuulaadka horta farsamada gacanta la kordhiyo oo iskuulka farsamada gacanta la dardargeliyo, gobolladii laga abaabulo, laga dhiso oo laga sameeyo. Hargeysa in iskuuladeeda xataa ugu yaraan shan la gaarsiiyo, sidii loo kordhin lahaa laysku dayo. Waayo xirfad la'aanta waxaa inoogu wacan maanta dalkeenna dadka yacnihii farsamadii gacantoo dhan gacanta ku haya ama shaqadeedii haya dee waa dad ajaaniba. Siiriyaan baa jooga, Sidoo kale waxaan ku uri waxaa ka mid ah Yabaniin baa jira. Dee kolley way badan yihiin, ma soo koobi karee. Tusaale ahaan baan labadaa u soo qaatay inta maanta farsamooyinka gacanta ku haya dalkeenna. Decorationkii oo kale waad aragtay, iyagii baa gacantii laftarkeedii ku haya. Anugu tala ahaanta waxaan ku soo gunaani lahaa maan taa soo jeedin lahaa in la sameeyo policy cad laga yeesho sidii farsamada gacanta kor loogu qaadi lahaa, weliba iskuullada ardayda ka soo baxda intayna jaamacadahaba gelinba in marka hore farsamada gacanta ay soo bartaan oo kale, kadib ama sanad ama 2 sano markay soo bartaan iyagoo dhisan, kadibna ay jaamacaddii bilaabi karaan, shuruud looga dhigi karo oo kale. Taasaan soo jeedin lahaa.
Dhalinyaradeena lafteeda markaad eegtid, shaqooyin iminka wax jira dad ajaanib oo dalkeena ku badan oo yimi, dadkaasi waxay qabtaan shaqooyin fara badan oo aad arkaysid markay ay soo kordhiyeen oo caasimadoo kale aad ka arkaysid inay ku soo kordhiyeen. Taasoo kale ama farsamadii gacanta oo kale, dhalinyaradeenu inta badan waa ka faanaano intay buuq qaataan oo jaamacadda aynu tagno unba hadhowto lagu odhanaya xafiis baan doonayaa. Taa lafteedu inaga meel dhalinyarada maanay ku jirin oonay caqabad ku ahayn inay aanay shaqo walba aanay qabanin?
Kolley waa run naasiyay, aad baad mahadsantaho, way jirtaa taasi. Laakiin anigu waxaan soo jeedin lahaa oon dhallinyarada fari lahaa, dhallinyaradu waxa weeye waa in ay iyagu sidii ay farsamada gacanta u baran lahaayeen iyagay ku xidhan tahay. Fulinteeda iyo dadaalkeeda iyo hirgelinteedana waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay iyada laftarkeedu policy cad ka yeesho. Anigu waa taan soo jeedin lahaa.
Waa mahadsantahay Maxamuud. Xasan.
Waa sax walaal, arrinkan iminka aynu ka hadlaynay ah xirfadda dhalinyarada.
Ha.
Horta xirfad la'aan baahsan baa jirta. Haba jirtee xirfad la'aantu dhinac kasta markaynu ka eegno, waxba horta yaynaan uun halka badanka saarin uun dowladda policy may samayso mis laftirkeenu, inaga laftirkeenu shicbiyan baa laynooga baahan yahay inaynu inaga laftirkeenu aynu wax samayno. Tusaale ahaan oo kale, arrin uu Maxamed ka dhawaajiyey baa jira, jaamacadaha oo kale in laftirkooga dhalinyarada aan laga yeelin ilaa ay soo maraan sanad. Taas horta waa qodob aynu soo dhaweynayno. Laakiin horta markaynu ka nimaadno Hargeysa Technicalka, imise workshop baa dalkeena ka jira oo farsamada gawaadhida?
Ha.
Iminka gawaadhidu aad bay noogu soo badatay. Waxaad arkaysaa gaadhi yaroo aad hore u arki jirto isagoo garandoo, iminka nooc kale xajiyadii wax laga dhigay. Laftarkeega qofkaasi xirfad buu leeyimi, laakiin isagoo xirfad leeyimi haddana dhiirigelin ma helo. Laga yaaba laftarkiisa kii uu shaqaynayey, iska daa halka dowladdaba, kii uu shaqaynayey laftarkiisa workshopka uu ka shaqaynayey inaanu dhiirigelin aanu siin, uu arko nolol maalmeedka uu siinayo. Marka innaga laftarkeena, bulshadeena laftarkeegii ayaan isku aaminsanayn qofkan xirfadiisii siduu kor ugu qaadi karaa. Sidee baynu intuu hawshan imika uu sameeyey aad ugu horumar aad ugu samayn lahayd, madaxaad u salaxday. Imika kale kelmadda keliya tee qofka lagu abaalmariyo waxa la yidhahdaa "thank you" baa ugu yar, mahadsanid.
Harun.
Laga yaabaa inuu halkaa in ka sii badan uu ka sii qabto. Marka in xirfadaheena aada loo kordhiyo, ama dowlad ha noqoto ama private sectorska ha noqotee, aad baan u soo dhaweyn lahaa. Xirfadaasi aad bay noogu liidataa walaal.
Tii kale maxay hayday ah inay dhalinyaradeenu ay inta badan aan shaqooyin fara badan qaban oo yidhahdaan anigu xafiis un baan doonaya ama dowladan u shaqeeya amaba shirkad kale.
Waa run.
Taasina waa jirtaa, waa caqabad kaloo dhalinyarada haysata sooma?
Waa caqabad aada u weyn. Waxaan xasuustaa aniga iyo anigana way ku dhacday, wadaadkan soo hor fadhiyana way ku dhacday.
Haye.
Waa tusaale, markaanu jaamacadda aan dhammaynay umaanaan fikirin, maskaxdeedu umay fikirin bal mal haddii aad aqoontaadii jaamacadeed ku weyday inaad farsamo gacdeed aad baratid.
Ha.
Caalamkuna inta badan waxay door bidaan laba israaciyaan: qofka isagoo waxbarashadii dhiganaya ayuu haddana farsamadii gacanta la raacaya. Marka waa laba option: haddii aad kan ka weydid, kanaad ku helaysa.
Kanaad.
Markaa tay naga maqan baa taas oo caqabadna haysata, waa runtaas. Kursi wareega, xafiis yaroo AC, inta dhammaanteen u baahana. Laakiin tan kale inaynu focus ka saarno oo layna jiheeyo, maadaama dhalinyaradu inta badan waxay u baahan tahay qof jiheeyo ah, ama waalidka ama dowladda rules ka soo baxay ama meelaha kale aad u shaqo tegaysid, inay kugu xidhaan xirfad ma leedahay. Haddii aad xirfad lahaan lahayd, laga yaabaa inaanay ku idhaahdeenba ma leedahayba, already halkan ay ka arki lahayn. Adna laga yaabaa inaanad kolba ku maraatiyeysan reer hebel iyo inta.
Taa xafiiskan si yara adkeyn lahaa, sii taakidin lahaa. Waa runtii Xasan. Marka waxa weeye iminka marka la eegayo awoodda insaanka, Insaanku horta isagaa isku dayi kara, samayna kara inuu awooddiisa ku muujiyo kartiyeed. Anigu maanta markaan eegayo shakhsiyan, aqoontii aan dee ka soo qaatay jaamacadda dee kuma shaqeeyo. Waxyaabahan ku shaqeeyaa waa waxaan ku shaqeeyaa aqoonteydii waxyaabo kale oo ka duwan. Sidoo kale meelo kale oo kala duwanna waxaan kaga soo shaqeeyey aqoontii aan jaamacadda ka bartay midaan ahayn. Marka kursiga yacnihii maanta inaad xafiis fadhiisato horta dee aad bay u fududahay, laakiin marka shaqsiyan la eegayo iyo awooddaada kartineed, waxaad doonaysaa inaad meel gaadho. Qof dhalinyaro baa tahay, qofku dhalinyartiina intuu awood leeyahay ayuunbuu wax qaban karaa. Tusaale ahaan oo kale maanta haddii dee aan da oo kale igu soo baxdo, dee waxaa dhici karta ilmo yaraanoo reerle, insha Allah Ilaahay ha rumeeye, in maxay haytay remote-kan idhaahdo iisoo qabo eegata. Laakiin muhiimadda waxaan uga jeedaa intaad awood leedahay inaad dadaasho wixii aad qaban karto dalkaaga iyo dadkaaga.
Waa mahadsantihiin marka Maxamuud iyo Xasan. Waxaan jeclahay caqabado dhinaca qabyaaladda ah ayaa iyaguna jira oo in badan dhalinyaradeenna ragaadiyey amaba haysta.
Waa run.
Haye.
Waa runoo, Allah u naxariista, gabay uu Gaariya lahaan jiray ayaa wuxuu qabyaaladda markuu kagaadhay wuxuu yidhi: "Dirxi qurun ku nooliyo waxa fashanin daalin." Baashaas horta way nagu badantay. Iyadoo inagu badan baynu waxaanu iska qaadanay uun imagination, way iska sawiran tahay uun. Tusaaloo kale imika aqoon baad jaamacad baad ka soo baxday, waxaas tiri bal shirkad hebel u shaqa tag. Shirkad hebel weli wax allaaliya waxaad ka haysid umaa tegin, labadaa lugood intaa laba tallaabo qaadid maa tegin, xafiiskii maa tegin, maan odhan waar shaqa ma bannaanta, internship ma naga helaya maad odhan. Markiiba nin halka fadhiyan baa ku yidhi: "Shirkad hebel, shirkad hebel reer hebel baa iskale." Qabyaaladiiyo toos unbuu garhka usoo gelinaya, adna waa adigaa faafiyoonu yidhi uun amaba tegaya, reer hebel baa laygu sheegay. Marka qabyaaladii waxay noqotay bahal shirkadihii iskaga suntan, iyadoo inoogu wanaagsanaan lahayd inay intaynu door bidno aanu dee nidhaahno shaqa diyaar muuna. Maanta haddii Maxamuud Jawaashe, adigoo Aasiya, anigoo Xasana, shirkad aynu hal saacadood iska daba marno, waxay odhan lahayd dee dhalinyaro watay nagu soo noqnoqotay, bal naga meeleeya. Intaynaba lagama yaabo inayna tiraahdo dee adigu yaa tahay.
Waa run.
Marka inaga laftarkeena, dhalinyarada laftarkeyga waxay qaadatay in bahasha qabyaaladda ay jirto.
Marka waa wax iska rumaysteenoo
Waxay rumaysteen way jirto. Halka kale markaan ka eegnana dee imika sidii hore ma soo nihin. Waa run, shirkado dee kusoo dhaqmi jiray way jiraan, oo baashan la yidhaha damiinka ayaa inoogu wacnaa jiray berigii hore, laakiin imika aqoontii bay inoo bedeshay ya, laakiin way nagu quflantay bahashaas, way nagu quflantay, quful bay naga tagtay, furahaygan raadin insha Allah.
Waynu aaminay. Maxamuud.
Hasi horta aad baa u mahadsan tahay. Waa runtii Xasan. Anigu waxaan ku dari lahaa waxyaabaha cajiibka ee qabyaaladda aan la yaabay. Waxaa ka mid ah xataa anigaygana xataa igu dhacday. Horta maanta adigoo aqoon soo bartay, ama dalka dabadiisa wax ku soo baro ama dalka gudihiisa wax ku baro, aqoontii adigoo leh ayaad maanta wax daba fadhiisanaysaa ama ku daba faylaysaa qof ama suldaana ama caaqila ama xildhibaana iyo kuwii la midka ahaayoo kale. Kadib aqoontaadiiba ma shaqaynaysa ee ilaa oday hebelku geeye ama caaqil hebel ama suldaan hebel ma dhaqaaqaysa. Anigaygana xataa igu dhacday. Kadib markii dambe waxaa dhacday inaan faraha ka qaado oo anigu awooddayda aan muujiyey meel ku mari karo. Maanta meel kastaan marayna waxaan aaminsanahay kartideeda iyo awooddeeda inaan ku mari karo. Wax mana aaminsani maanta laga bilaabo iyo horeba odaybaad maanta wax kuu qaban kara. Waa fariinta aan u dirayo dhallinyarta ee aan leeyahay qof walbow kartidaada iyo awooddaada adaa muujin kara, adaana meel iskay kara ama gaadhsii kara, mana aaminsan.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaasha, barnaamijkii dhalinyarada ayaynu ku guda jirnaa. Daawadayaal, intiina nagu soo biirtay haddaan idin xasuusiyo, Xasan, waynu soo tirinay caqabado badan oo dhalinyarada haysta, kamana geyoonayno barnaamijkii lababa haddaynu wadno uun.
Waa run,
Dhinacii guurkii oo kale, Dhalinyarada caqabad ba iyaduna ka haysato, weliba inta badan wiilashaa ka cawda. Arrinkaas ma jira isaguna?
Arrinkaa laftirkiisuu jiraayo.
Ha.
Horta waxay noqotay silsilad isku xidhan. Haddii ay shaqa la'aan jirto, guurkiinoo kacaya.
Ha. Waan gartay.
Ma garatay?
Ha.
Marka dhalinyaradee hankooga wanaagsanaa oo islahaadeen iyo arooskaagu si wanaagsan ha kugu dhaco oo kaale arag labadii dhanba ha lagaaga mashxarado, ayaa waxay noqonaysaa in hadhow toole dee waxaan horta waxaan maxaa ku wanaajinaya, maxaa bilicda ku yeelaya, maxaa is leedahay dee aroos wanaagsan ha ku noqdo, taladabiisteen meeshii lama tegisee.
Haye.
Waxa la doonaya inuu jeebkaagu buuxsamo horta. Taa uu ku buuxsamaya caqabadii shaqa la'aantii ayaa iyaduna dee xidhiirkii toos bay halkii ula tegaysa.
Ayaa kow ka. Ha.
Marka dee markuu shaqadii meeshii ay ka baxdo walaal, wixii kaloo dhan way kordhayaan. Laga yaabaa markii hore haddii xaafaddu ay kaa bixin jirtay tima xiiristaada iyo dee inta islaha iyo waxan, laga yaabaa iminka markaad jaamacad ka baxdid inaad adiga laftarkaaga istiraadid dee niyo maanta malaha xaafaddii kuma noqon karaysid.
Oo maalintaad adigu waxtar lahayd ba taagan.
Adigo maalintaad wax tari lahayd weeyaan. Adigoo taasi kusii haysato, arrimihii guurkuna taanuu ka sii sarreeyaaba. Marka shaqa la'aantan ayaa keenaya walaal qiimihii guurku inuu kordho. Oo tusaale oo kale dee dhalinyaradii guurka diyaarka u ahaa, laga yaabaa inanta xaafadooda ama inanka xaafadooda inay ku idhahdaanba laftarkaaga xaafadii kusoo toosaa odhanaysa, maxaad haysaa, war maxaad haysaa? Dee markaa waxaa hayntaadaas unbaa lagu meel maraa.
Aad iyo aad.
Markaa guurkaa waxaa noo abuuraya guurkaa inuu kor u kaco, shaqadaasaa isku xidhan, wax isku xidhan bay noqdeen. Marka taasaa caqabad u arkaa anugu.
Deedna mar kastoo shaqo la waayo guurkiiba hoos u dhacaya ama yaraanaya.
Guurkiibaa hoos yaraanaya dee, laakiin dhalinyaro horta aad u yaryaroo inta badan waxaa la yidhahdaa qolooyinka jaamacada iyo waxa ka baxa, iyagu malaha waxuun bay kor u eegaan.
Ha.
Qolooyin yararoo marka intaa aanay gaadhin bisinka ku qabta ku albaabaana way jiraan.
Way jiraan kuwaasi, laakiin inta badan guur raaga maaha.
Haa, way badan yihiin, laakiin inta haa guurkaaga maaha.
Maxamed.
Waayahay, kolley arrinkaa guurka haddii aan aragtideyda ka dhiibo, dee waa mas'uuliyad horta. Qofkii yacnihii marka la leeyahay guur, dee guur wax la yareysan karo maaha dee ama loo fudaydisan karo, waayo inan baad xaafadoodii ka soo kaxaynaysaa.
Aad iyo aad.
Kadib markay ka soo waa inantii guurkan, inantii gurigii baa laga soo kaxaynayaa, guri kale imanaysaa, soo ma? Ciddii markaa dee guursanaysaa dee mas'uuliyaddeedii inay qaado, ila mas'uuliyad baa ka saaranay ayaa muhiima. Laakiin dhanka dhaqaalaha haddaan ka eego, inkasta la yidhaahdo risiqa Ilaahay baa bixiya, waa run, risiqa Ilaahay baa bixiya, laakiin waxa weeye waxaad moodaa iminka inay guurkii hore iyo guurkani dee aad u kala fog yihiin, oo maanta guurkan iminka waqti xaadirkan jira, dee hablahan la yar kaftamee inta badan waxay qiimeeyaan qofka lacagta haysta ama qofkaas odhan karaan aad buu inii kafaalo qaadaya, laakiin kalsooniyadii mas'uuliyadda kama fekerayaane, dhaqaalay ka fekerayaan. Dhaqaalihii waxaa kaaga wanaagsan intaadan dhaqaale horta ka fekerin, war qofkani ma yahay qof mas'uuliyaddaadii qaadi karaya? Qofkani ma yahay qof la odhan karo waad isku halay kartaa? Shuruudihii guurka iyo reernimo iyo qoysnimoba mid ka soo baxaya ma yahay? Inay inantu isweydiiso, inanku inuu isweydiiyo, inantanaad guursanayso hooyadii ku habboonayd ma noqonaysaa, ma tahay? Kadib waxaan kale adduunka dadaal iyo waxaan ku iri Allehe inaad isku xidho oo aad kaashato ayuunbaad kaga bixi kartaa baan aaminsanahay. Waa mahadsantahay.
Ma jirtaa imika waxaad tidhi inta badan habluhu waxay idhaahdaan qofka lacagta haystay raadsadaan, laakiin mas'uuliyad darro miyaana iyaduna ma eeg miyaanay noqonaynin qof aan maxay ahayday dadaaleyno? Inta badan way jiraan rag badan oo aan iyaga oo dadaal muujinin oo laga yaabo inay balwada leeyihiin, haddana intay guursadaan odhanaya arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Waa run, arsaaqada Ilaahay baa bixiya, laakiin haddana dadaalkii waa meesha ku jira.
Yes, way jirtaa. Waxa weeye qofku maaha inuu fadhiisto. Waxa weeye kuwa maaragtay iyagu reer qoys yeelanaya, dee dadku horta Ilaahay muu siminoo waxaa tusaale ahaan loo soo qaato shantaada afarood, yacnihii dee ma sina ama isma leeka.
Ha. Aad iyo aad.
Qof walbaaba horta dee caqligiisa iyo garaadkiisu dee intuu fekerayo uu gaadhsiisan yahay ayuunbay ku xidhan tahay. Way jiraan maanta qaar dee la odhan karo dee mas'uuliyaddii qoysoo kale dee way jirtaa. Anigoon ku dheeraanayn, haddana waxaa qurux badan inay inantu ka fikirto Inanka ay yacnihii u dhaxayso. Ya inankuna waa inuu ka fekeraa inanta uu guursanayo. Taasaan soo jeedin lahaano.
Waad mahadsan tahay. Muhiimaddu waa in maxay ahayd labada qof ay isfahmaan, dadaalna meesha yimaado, qofna aanu
Adiga mudan. Exact.
Baraka laha baraka.
hagranin meesha uu mas'uuliyadda ka leeyahay.
Ha, marxaba.
Aad baad u mahadsantihiin. Gabagabadii barnaamijkeenu taagannahay. Dhinaca midigtaan ka bilaabi lahay Xasan Baradhala. Xasanow, dhalinyarada intaasoo caqabadood haystaan, maxaa talo u soo jeedin lahayd?
Walaal horta dhowr talaan soo jeedin lahaa, laakiin bal horta laba aan kaa yar carabaabo.
Haye.
Barnaamijkan horta shaqo qaran ee xukuumadda bilowday aad baan u soo dhaweynaya horta.
Ha. Waan gartay.
Dhalinyarada ka qayb gashayna dee waxaan ka filayaa in sidii loogu talagalay ay uga soo baxaan.
Ay uga faa'iidaystaan.
Haa, dee aanay noqon uun "Ah, waan ku guuleystay besha halkiina kama dhaqaaqayo," laakiin muhiimadda laga leeyahay in iyaguna ay dib dalkii ugu soo celiyaan oo barnaamijkaasoo kale in mar kasta la dhiirigeliyo.
Ha. Ha.
Aad baan ugu ayaan ugu hambaliyin lahaa xukuumadda. Talabaada kale waxaa jirtay dhalinyaro mar isku dayday xirfad iyo wax soo yar abaabulay oo meelaha 25 qof ahaa, oo mar xukuumaddu ay yar lagu marti qaaday. Dhalinyaradaasoo kale in iyaga laftarkooga wixii wax wanaagsan keeno in guuno joogtaa la siiyo
La dhiirigeliyo.
oo la dhiirigeliyo. Ka wax wanaagsan keena haddii guuno yar loo qoro, ka kale wax wanaagsan soo wadaana wuu ka soo libilaaban lahaa. Marka horta caqabadahan jira midda koowaad aynu kaga baxnaa waxa weeyaan inagoo xadhigga Ilaahay qabsano.
Waa run.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay Suuratul Maarif inay tahay baan jeclahay maarij: idaa masahu sharu jasuuca wa idaa masahu khayru manuuca, idaa masahu sharu jasuuca wa idaa masahu khayru manuuca. Haddii uu shar yar wax ku dhaco, tolo ayaa reer hebel ayuu odhanaya. Haddii uu khayr yar helana, keligii buu isku soo yarkoobaya. Laakiin dad intaa ka duwan buu Ilaahay noogu sheego, ila almusalliin, dadka le salaada tukada. Caqabadahan oo dhan horta waxaynu kaga baxaynaa inaynu horta Ilaahay isku xidhno. Qofku hadduu noqdo qof aamina oo Ilaahay dee tala saartay, fa idaa xasamtu fatawakal cala Allah, markaad go'aan gaadhaan aniga tala saarta, waynu ka baxaynaa caqabadahan. Taa laftirkeega dee Ilaahay marka wuxuu noo soo diray, waxaynu nidaamka aynu samaysanay waa inaynu isyar maamulnaa. Ilaahay qofku qofku kusii eegaya. Inagu imika maamul Ilaahay wuxuu nooga dhigay dee xukuumaddu inooga dhigay. Dadkaa kale dee ganacsatadana dad kaluu Ilaahay uga sii dhigay. Yacnii dadkaa laftirkooga inay dhalinyaradii dhiirigeliyaan oo ay wixii dee wanaagsan ay faraan, wixii xunna ay ka reebaan ayaan anigu dhalinyarada ku soo jeedinaya.
Ayaad u soo jeednaa.
Haa,
Waa mahadsantahay Xasan Maxamuud.
Waa sax. Anigu waxaan ku dar lahaa dhalinyaradana midh baan odhanayaa. Dhalinyarada midhaan odhanaya waxa weeye, dhalinyaradu maanta iyaga ku xidhan tahay inay isu yimaadaan oo waxa la yidhaahdo iskooxaysiga ee waxaan ku idhi qabiilaysan intay iska dhaafaan, ee waxaan ku idhi in ayaga laftarkoodu ay ku dadaalaan ka aqoonta leh inay la soo baxaan, ka aqoonta leh inay iyagu keeni karaan golihii baarlamaanka hadday tahay iyo kuwii deegaanka hadday tahay, iyadoo oo aan laga baxayo oo laga duulayo ama laga cararayo qabiilka waxa loo yaqaano. Waayo marka laysu yimaado midnimadu waxay ku jirtaa iyo walaaltinimadu in wax la wada qabsado. Dhalinyarta horta taasaan faraya. Dowladdana waxaan leeyahay shaqo qarantaa boolisigaa lasoo saaray ama loo diyaariyey dhalinyarta in shaqo la'aanta baahsan ee hayso wax lagaga qabto inaynan qabyo qoraal noqon oo ay noqoto mid la hirgeliyo fulsha insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Toddobaadkan iyo barnaamijkeeni dhalinyarada intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Waanu mahadnaqaynaa labada wiil ee dhalinyarada ah ee toddobaadkan barnaamijka waqtigooda u soo huray islamarkaana ka qayb qaatay. Aad baad u mahadsantihiin Xasan iyo Maxamuud.
Adigaa mudan.
adiga mudan Aasiya.
Barnaamijkanina intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal. Dhinaca farsamada waa Jimcaale iyo weliba dhinaca duubista oo Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo Cabdi Cumar Jibriil ay ka qayb qaateen. Daawadayaal, intayn ku kulmi doono barnaamijka lamidina, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey hobalayey hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, Qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan
Haddaan haddaan